Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dambeeyeynu ku soo jirray lowda ayaynu ku jirray. Lowdu marka ay faa'iidaynayso macnaha shardiga ay leedahay oo maadigii ay shardi ku dhacay tahay, waxa uu sheikhu inoo soo tilmaamay haddii waxa marka ay u tahay shardiga iyo iyadu ay isleeg yihiin oo aynay ziyaado kale lahayn, wax marka la xadfo beddel ka noqonayaana aanu jirin, waxay noqonaysaa marka iyada la waayo in waxa kalena la waayayo. Waana tay ka cabbireen culamada qaarkood xarfu imtinaac limtinaac. Tacriifkaasna markaasuu ku rumoobaya. Tacriifka laakiin sheikhu uu badiyey, culammada qaarkoodna ay doorteen, waa in la yidhaahdo waa xarfun yaqtadii fi lmaadi imtinaaca maa yaliihi waistilzaamahu litaaliih. Waa xaraf keensanaya wakhtigii maadigee tegey imtinaaca maa yaliih, waxaa ku xigaa inuu mumtanic yahay oo aanu suuroobaynin, waistilzaamahu litaaliih. Ka taaliga bimacnaa jawaabu shardiga ah ama jazaaga ah in isagana la waayana laasimsanaya. Tacriifkaas ayaa markaa ugu fiican, muxaqiqiinta qaarkoodna ay doorteen uguna fiican. Marka xaaladda ficlu shardiga low iyo jawaabu shardigu markay kala waasaxsanaan karaan ayna isla ekaanaynin, waa marka inta ficlu shardiga la xadfo jawaabu shardigii ama jazaagii la heli karo, waatuu taaliga ka cabbiraye, yacnii la heli karo. Xaalka noocaas ah waxaa khalafka ka noqonayaa marka la xadfo ficlu shardiga, mar wuxuu noqonayaa munaasibun bilawlaa, marna bilmusaawaa, marna biladwan. Saddexda xaaladoodba wuxuu noqonayaa taaligaas inaan la waayaynin haddii ficlu shardigii la waayo, isagoo khalafka beddelayaa ficlu shardigii uu yahay munaasibun bilawlaa, waa sida low lam yakhaf lam yacsi, haddaanu Ilaahay ka baqi lahayn ma caasiyeen. Bimacnaa cisyaanka waxaa u diidi lahaa alxayaa waalijlaal, xishoodka uu Ilaahay ka xishoonayo iyo weynaynta uu Ilaahay weynaynayo. Loomana jeedo cisyaankii hadda waa jiraa lagama tilmaamayo, waayo cisyaanku wuxuu ku yimaadaa keliya ma aha alxayaa waalijlaal, ee khawfna waa ku yimaadaa, cabsi laga baqanayo. Marka low lam yakhaf marka la yidhi, haddaanu Ilaahay ka baqi lahayn, hadda wuu ka baqayaaye lam yacsi maba caasiyeen. Dee iminka uu Ilaahayna ka baqayo macnihii kalena u raacay calaa sabiili awlaa inay tahay inaan cisyaan jirin, waxay noqonaysaa mid markaa awlawiya bay noqonaysaa. Marka jazaagu wakhtiyada qaarkood, jazaaga low ama jawaabta low wakhtiyada qaarkood bay baaqanaysaa oo shay kaloo keensaday ayay markaa u baaqanaysaa. Munaasib inuu yahay bilmusaawaatina waxaa u tusaalaa low lam takun rabiibatan maa xallat. Hadalka uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam markii lagu yidhi ina Abi Salama miyaad guursanaysaa, inantaana hooyadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu guursaday oo Ummi Salama waa kii guursaday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi low lam takun rabiibatan maa xallat, haddaynay rabiibo ahaan lahayn, bimacnaa inaanan hooyadeed qabo oo gurigayga ku soo kortay haddaynay ahaan lahayn, maa xallat xalaal may noqoteen, oo sabab kaloo iga xaaraantinimayn lahayd ayaa markaana meesha taalla. Sababtaa kalena waxay tahay waa bintu akhiihi min alradaaca, wa Abuu Salama Cabdullaahi ibnu Cabdilasad iyo nebigu sala allahu alayh wasalam naas bay wada jaqeen. Marka waxay ahaayeen walaalo ayay ka ahaayeen xagga naas nuugga ayay walaalo ka ahaayeen. Inantuu Abuu Salama dhalay dee wuxuu nebigu u noqonayaa sala allahu alayh wasalam adeer ruma oo xagga naaska uga yahay. Marka sababtaasna waxay keensanaysaa xaaraannimo.
Yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Xagga naasnuugga waxaa ka xaaraan noqonaya, waa kii nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wixii nasab ku xaaraan noqonayey dhiggeeda waxaa xaaraan noqonaya intaa in la eeg oo naasnuugga xaaraan ku noqonaysa. Marka inay rabiibo tahay, bimacnaa inuu hooyadeed guursaday oo u dukhuulay, waa sabab keensanaya xaaraannimada. Aabbaheed inay naas wada jaqeenna waa sabab keensanaya xaaraannimada. Marka labada mid waliba waa mid keensanaya xaaraannimada, waana siman yihiin. Siday u keensanayaan bay siman yihiin. Iyadoo munaasibun biladwan uu yahay ka khalafka ka noqonaya ficlu shardigii, waxaa ka mida in la yidhaahdo low tanafat ukhuwatun min nasabin lam taxlili. Haddii carabi ahaan la yidhaahdo, haddii la waayi lahaa oo ay maqnaan lahayd oo aynay jiri lahayn walaalnimo xagga nasabkii, xalaal may noqoteen oo gabadhaasi ima bannaanaateen. Fa innaha ukhtii biradcin mukmali, waayo xagga naaskaannu walaala ka nahay, nisaabkii radaacadoo dhammaystiranna way jirtaayo waa sugantahay. Labada mid waliba xaaraannimo waa keensanaysaa, walaalnimada nasabku iyo walaalnimada radaacadu. Laakiin labada mid waliba xaaraannimada ha keensatee, kee sii quwo badan? Ma waxa xoog badan ukhuwada nasabka, walaalnimada xagga nasabka, mise walaalnimada xagga naasnuugga? Waxaa la garanayaa walaalnimada xagga nasabku inay ka xoog badan tahay walaalnimada xagga naasnuugga. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa munaasibun biladwan, yacnii kii hooseeyey inuu munaasib ku yahay, saas ayuu noqonaya. Marka waxa way calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa jazaaga low ama jawaabta low wakhtiyada qaarkood inay baaqan karto. Suwarkaasna waa inooga tusaaleeyey. Haddaba aayad baa jirta culammadu ay tilmaamaan sidee markaa macnaheedu noqonaya. Walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Hadduu Ilaahay ku ogaan lahaa gaaladaa, hadduu ku ogaan lahaa wax khayr inuu ku sugan yahay, waa maqashiin lahaa. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduun. Hadduu maqashiin lahaana way jeesan lahaayeen iyagoo qalbi iyo qaalabba u jeesanaya, bimacnaa muuqaalka kore iyo hoosba ka jeesanaya. Marka macnaheeda waa la isweydiiyaa qaacidadii low maadaamaynu aragnay, macnaha aayadda looga jeedaa muxuu noqonayaa? Labada jumle se miyay isku xidhan yihiin oo ismaaca iyo maqashiinta isla macno miyaa loo jeedaa, mise kale laba macnaa loo jeedaa? Culamada qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo laba jumlo kala madax bannaan oo aan isku xidhnayn. Marka waxuu macnuhu u dhacayaa walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum samaaca qabuul. Hadduu Ilaahay khayr ku ogaan lahaa waa maqashiin lahaa maqalay aqbalayaan, yacani samaac naafica oo ay aqbalayaan buu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaa samaac aan naafic ahayn, latawallow wahum mucriduun. Marka wuxuu noqonayaa jumlada dambe in laga tilmaamayo khayr inaanu ku ogeyn. Culamada qaarkood saasay ku xambaareen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen walow calima allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Ilaahay khayr ku ogaan lahaa zaman zamannada ka mida, waa maqashiin lahaa maqalay aqbalayaan. Walow asmacahum, hadduu maqashiin lahaana, latawallow wahum mucriduun, zaman kaley jeesan lahaayeen. Culamada qaarkood waxay dhahen waa isku xidhan tahay, laakiin waxaa lagu xambaarayaa laba xilli oo kala duwan. Ee marka uu khayrka ku og yahay, inuu khayr ku sugan yahay uu og yahay, way aqbali lahaayeen, oo xillina nimankan khayr kuma sugnaa. Laakiin haddii xilli khayr ku sugnaan lahaa wuu maqashiin lahaa, way aqbali lahaayeen.
Laakiin wakhti kale ayay jeesan lahaayeen. Wakhtigaa kale waxay noqonaysaa inaan khayr ku jirin. Isagu sheikhu wuxuu u tilmaamay Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Muqni Labiibka ilaa saddex weji ayuu ku sheegaya. Alcallaamatu Ibnulqayimna kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id isaguna mas'aladaa waa kaga hadlayaa, naxwa haada ayuu odhanaya. Isagu wuxuu odhanayaa, Birmaawi wuxuu odhanayaa: fayakuunu macnaahu annahu maa asmacahum wa annahum maa tawallow. Aayaddan yaqtadii annahu maa calima fiihim khayran wama asmacahum. Ila waynagii nidhi lowda ficlu shardigeeda iyo jawaabu shardigeedu hadday muhbat yihiin, mid waliba waxay noqonaysaa sida waaqicay manfi. Hadduu Ilaahay khayr ku ogaan lahaa kuma ogaa ka dhalanaysa. Waa maqashiin lahaa, ma maqashiin, maqalay aqbalayaan. Haddana aayadda dambe hadduu maqashiin lahaa ma maqashiine, latawallow wahum mucriduun, way jeesan lahaa iyagoo mucridiin ah. Hadda may jeesan baa ka iman kartaa. Fayakuunu macnaahu, sida soo degdegaysaa, fayakuunu macnaahu annahu maa asmacahum wa annahu maa tawallow, inaanu maqashiin iyo inayna jeesan ayaa soo degdegaysa. Walaakin cadamu tawalli khayrun min alkhayraat, jeesila'aantu aynay ka jeesanin waa khayr khayraadka ka mida. Fa ina awala alkalaami yaqtadii nafya alkhayr, hadalka awalkiisu wuxuu keensanayaa khayrka in la nafyinayo, aakhirkiisuna wuxuu keensanayaa khayrkii inuu xasilay. Labaduna way iska hor imanayaan, ila anna cadama ismaacihim awlaa bian yucriduu mima low asmacahum. Wuxuu ku xambaarayaa isagu Birmaawi inay la mid tahay low lam yakhaf illaaha lam yacsihi, oo munaasibun bilawlaa ay tahay. Oo hadduu maqashiin lahaa mar hadday jeesan lahaayeen, haddaanu maqashiinna inay jeestaan waa cala sabiili alawlaa waalaxraa, oo waa ta mudnaanshaha badan bay noqonaysa. Iyadoo la maqashiiyeyba hadday jeesan lahaayeen, haddaan la maqashiin inay jeestaan waa uga sii awlaysantay. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah: wa mima qudima, waxa la fadilay waxaa ka mida low, erayga low la yidhaahdaa, liimtinaaci maa yeliiha, waxay u sugnaatay kii diidmada la diidaayo, yeliiha iyada ku xiga, waa muqadamka ama waa ficlu shardige, istalzama taaliyahu, xaaluu kaa ku xigaa uu laasimsaday, taaliyahu jazaagiisana laasimsaday. Fayantafii in naasaba, fayantafii waa weysmayaa oo midaan jirin buu noqonayaa jazaagu, in naasaba hadduu markaa munaasib u noqdo. Walaa muqaddamun yakuunu daahiban yakhlufuhu ghayrun, wuxuu markaa muntafi noqonayaa in naasaba hadduu markaa munaasib u noqdo, walaa muqaddamun yakuunu daahiban, ficlu shardiguna aanu ahay muqadamka waa kuu ka cabbiraye. Muqadam waa ficlu sharti, taalina waa jazaa'u sharti. Muqadamku aanu ahayn mid tegayo, yakhlufuhu ghayrun, wuxuu tegayaa xaaluu khalaf ka noqonayo, beddel ka noqonayo oo daba maraayo, ghayrun bimacnaa ghayruhu, isaga waxaan ahayn. Bimacnaa haddii waxa weeye isaga marka la xadfo mid kale beddel ka noqonaayo oo xukunkii munaasib u ah inuu keensado, markaa taaliga la waayi maayo. Mithaalun tusaale, tusaalahaasoo ukmila la dhammaystiray, low kaana fiihimaa weeyi, low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata. Oo wuxuu noqonayaa low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata, tacadudka aalihadu tacadudayaan iyo fasaadku waa islaazimayaan, mana kala ballaadhnoo. Haddii tacadudul aaliha uu xasilo ilaaba ilaa fasaadkii waa imanaya. Haddii tacadudul aaliha aanu xasilinna fasaadkii lama helayo, caalamku fasahaadaya. Marka taa waxay noqonaysaa haddii ficlu shardiga la waayo in jawaabu shardigiina la waayo.
Wax kaloo fasaadkii keensan karaa meesha ma jiro, fasaadulcaalam. Fakun mukammilan, waxaad noqotaa mid dhammaystiraaya aayadda tilaawadeeda. Laa in yakun yakhlufuhu marciya, muntafi ma noqonayo jazaagu ama jawaabu shardigu in yakun hadduu noqdo yakhlufuhu miduu khalaf ka noqonayo, yacni muqadamka, marciya mid la ilaalinayo oo lagu ilaalinayo isku xidhnaansho ay isku xidhan yihiinoo marka isaga la waayo lala waayayo jawaabu shardigii. Mid waxa weye munaasib u ah oo marka isaga la waayo oo beddelkiisa uu isagu yimaado, kaa kalena uu xukunka keensanayo oo waayitaanku ka dhalanayo, bimacnaa mid kalea beddel ka noqonaya. Laa in yakun yakhlufuhu, muntafi ma noqonayo taaligu in yakun hadduu noqdo yakhlufuhu miduu khalaf ka noqonayo muqadamka, marciya mid waxa weeye la ilaalinayo oo xukunkaa isaguna keensanaya. Waa ka munaasibka uu sheegayo, waana xaaladda aynay labadu isla ekayne kala waasacsan yihiin. Low kaana insaanan lakaana xaya, tusaalihiisu waxay ahaatay marka ay kala waasacsan yihiin, hadduu aadami noqon lahaa wuxuu noqon lahaa mid nool oo xayawaan buu noqon lahaa. Xayawaannimada iyo insaannimaduna waa kala waasacsantahoo waxa nooli insaanna waa noqon karaa, ghayrkiina waa noqon karaa. Marka hadduu insaan yahay ilaaba ilaa yacni xayawaan waa yahay, cagsigu miduu ka laazimayo ma aho la odhanaayo hadduu markaa insaan aanu ahayn xayawaan maaha. Waxaa dhici karta isagoo marka aan insaan ahayn haddana xayawaan inuu yahay. Wa yahbutu taali, jawaabu shardigu waa sugnaanayaa, taaligu waa jazaage, idaa naasabahu bilawlaa, hadduu munaasib ku noqdo yacni si mudnaansho badan. Falam yunaafi asla, asal ahaan ma diidinoo yacni munaafi marka waxaa ma noqon, oo lama odhanaayo ficlu shardigii low marka la waayo jawaabu shardigiina waa la waayayaa, oo mid kaloo munaasiboo calaa sabiili awlaa ku keensanaya oo beddel ka noqonayaa la helay. Misaaluhu low lam yakhaf lam yacsi, munaasib bilawlaa ka ahi waa sida hadalka markaa la yidhaahdo low lam yakhaf haddaanu ilaahay ka baqi lahayn Suhayb ama Saalim, lam yacsi, ilaahay ma caasiyeen. Ijlaalka iyo weynaynta iyo xishoodka uu ilaahay ka xishoonayo daraaddeed baanu u caasiyeen. Hadda waa caasiyey iyadoo khawfkii jiro loogama jeedo. Calaa sabiili awlaa baa haddana cisyaanku aanu u dhicin, oo iyadoo aan khawf jirin haddaan cisyaanku dhici lahayn, iyadoo maca khawfana inaanu dhacaynini cisyaanku waa calaa sabiili awlaa. Aw bilmusaawaati, ama munaasib ugu noqdo si sinaansho ah oo yacni markaa labadu ay siman yihiin, kii hore ficlu shardiga ahaa iyo ka dambe aynay ziyaado kale lahayn ee isku quwo yihiin. Almithaalu almuxsi, tusaalaha koobaya, low lam takun rabiibatan maa xallat, waa sida hadalka la yidhahdo low lam takun haddaynay ahaan lahayn rabiibatan, rabiibo aynay ahaan lahayn, yacni midaan hooyadeed qabo ayaa macnuhu u dhacaya, aan hooyadeed markaa u dukhuulay, maa xallat xalaal may noqoteen, oo sabab kaloo xaaraannimadeeda keensanaysa iyo maxramiyadeeda ayaa meesha taalloo waa bintu akhii min alradaaca, aabbaheed baanu xagga naaska ka walaala ahayn. Marka waa laba sababood ba ku suganoo mid waliba ay tahay muqtadin litaxriim, xaaraannimada mid keensanaysa. Aw adwana, taaligu waa sugnaanayaa idaa naasabahu biladwan, idaa naasabahu biladwani, hadduu markaa munaasib ku noqdo si ka hoosaysa siduu u ahaa ficlu shardigii hore, si ka hoosaysa inuu munaasib u yahay, laakiin isna xukunka uu keensanayo, laakiin wuu ka quwo yar yahay uun, laakiin waa kala siman yahay inuu xukunkaa isaguna ka dhalanayo. Almithaalu tusaaluhu low tanafat ukhuwatun min nasabin lam taxlili, waa sida in la yidhaahdo low tanafat hadday maqnaan lahayd Hadday waayismi lahayd oo aanay mid jirta noqon lahayn, ukhuwatun walaalnimo oo min nasabin, xagga nasabka walaal aanu isaga nahay, haddaan taasi jiri lahayn way jirtaaye, lam taxlili may xalaal noqoteen. Fa innahaa ukhtii, maxaa yeelay waa walaashay, biradcin mukmali, xaalay naasnuug ama biradcin sababba ka dhig. Ukhtii waa walaashay, biradcin ay bisababi radcin, naasnuug daraaddii bay markaa walaal iigu tahay, naasnuuggaasoo mukmali la dhammaystiroo nisaabkii dhammaaday oo shantii goor ee naaskii ay jaqday, aanu naas wada jaqnay. Walitamani alcardi waaltaxdiidi kadalika altaqliilu fi altacwiidi. Macaanida kale low ay u timaaddo waxaa ka mida walitamani, tamani bay u timaaddaa, jeclaysi wax la tamaniyayo la jeclaysanayo. Alcardi ay waalcardi, bandhig bay u timaaddaa. Waaltaxdiidi boorrin bay u timaaddaa. Kadalika altaqliilu, saasoo kaluu ahaaday yarayntu, fi tacwiidi wixii la beddel qaadanaya gudihiisa la yaraynayo, shay badan wax yar laga beddel qaadanayo lagu kaaftoomayo. Wuxuu sheikhu ka hadlayaa macaanida kaley ku timaaddo lowdu ay ku timaaddo. Macaanida ay ku timaaddo waxaa ka mida tamani baa ka mida. Falow anna lanaa karratan, macno tamani baa lagu fasiray. Culammada qaarkoodoo yacni imtinaacyo ku fasiray waa jiraan oo yidhi macnaha tamaniga waa la cabsiiyeye, waxaa loo jeedaa imtinaaciyaa loo jeedaa. Culamada qaarkoodna tamani quman bay ku fasireen. Waxaa la mida wadduu low tudhinu fayudhinuun. Culamada qaarkood waxay u fasireen in looga jeedo tamani, saasay u fasireen. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdaan taas tamaniga siyaaqaa laga garanaya oo yacni ama wadda ama wax la mida ayay markaa dee waxaweeye ka daba dhacdaa. Marka siyaaqa mid laga fahmayo tamanigu weeyi. Marka culamada qaarkood kamay dhigin inay lowda lafteedu ku tusinayso, laakiin culamo badan baa sheegay marka in macnaha tamaniga loo isticmaalo oo saas yadaa u tilmaamay, qur'aankana ku fasiray. Macno labaad waa loo isticmaalaa, cardaa loo isticmaalaa, bandhig shay la bandhigayo, sida low tanzilu cindana fatusiiba khayran, maad agtayada soo degtid si aad khayr u haleesho, si aad khayr u asiibto oo aad khayr u hesho. Waxaa loo jeedaa waa dalab yacni sahlan oo dhimirsan, cardi baa la yidhahdaa, waa bandhig. Taxdiidna waa tilmaantaa, waa boorrin wax lagu tirtirsiyayo cid. Labada mid waliba waa dalab, laakiin dalabka ayaa kala sahlan oo midna waxa weeye cardigu wuxuu noqonayaa alab, altalabu biliin, si debacsan in wax loo dalbayo ayuu noqonaya. Taxdiidkuna wuxuu noqonayaa waa talabun bixasin, si la boorrinayo la tirtirsinayo in loo dalbayo ayuu noqonaya. Marka labada mid waliba waa talab. Low facalta kada wa kada ya haada, sida in la yidhaha masaaya saa samaysid kaasoo yani xoogaa waa talab yara adag. Macno kale waxaa loo isticmaalaa taqliil, wax la yaraynayo. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, yacni naarta ka baqoo iska ilaaliya oo ka gaashaanta. Kulay ku tahay waxaa naarta iskaga ilaalinaysaan xabbad timira kale jeexeed ay ku tahay, yani jeexeed ay tahay, xabbad timira jeexeed kulay ku tahay, waa taqliil. Wixii badnaa ee markaa la bixin lahaa waxaa laga ciwad qaatay waxa ugu yar. Tasaddaq walow bidilfin muxraqi, war wax sadaqadayso wax baxso, kulay ku tahay waxaad baxsanaysaa yacnii raaf la dubay, ya bidilfin muxraqi waa taqliil. Macnahaasna waxa weeye culamada qaarkood waa tilmaameen, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen taqliilka waxaa laga gartay siyaaqee lowdu kuma tusin. Laakiin qolyaha sheegay lowdu inay faa'iidaynayso waxaa ka mida Ibnu Hishaam Alkhadraawi ayaa ka mida siduu sheikhu sheegaayo. Waxaa ka mida Ibnu Samcaani, Ibnumudafar Assamcaani oo qawaatica Kitaabka markaysaga usuul fiqiga weyn leh. Marka calaa kulli xaal culammada sheegtay waa yar tahay. Ibnu Hishaam Alansaarina kitaabkiisa Muqniga wuxuu odhanayaa wa fiihi nadar. Markuu soo naqliyo uu sheego wuxuu odhanaya nadar baa ku sugan. Nadarkaana culamada qaarkood baa sheegay, isagu ma sii fasirin. Waxay yidhahdeen siyaaqaa laga gartay taqliilka ee lowda lagama faa'iidaysan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya calaa kulli xaal shan macne. Shanta macne waxaa beyt ku kulmiyey Maxamed ibnu Cabdisalaam Bannaani. Maxamed ibnu Cabdisalaam Bannaani ayaa beyt ku kulmiyey: Tamanin wa taqliilun wa cardun wa masdarun wa tacliiqu maadin uma mustaqbalin badaa. Tamanin wa taqliilun wa cardun wa masdarun waa shatru beyt, wa tacliiqu maadin uma mustaqbalin bada. Sheikhu wuxuu uhi walitamani, lowdu waxay u sugnaatay tamani bay u sugnaatay, oo macaaniday faa'iidaysa tamani baa ka mida. Alcardi ay walcardi iyo bandhig bay u sugnaatay, waa talabun biliin wa rifqin. Wataxdiidi boorrin bay u sugnaatay, shay la boorrinayo la tirtirsiyayo. Kadalika ataqliilu saasoo kale u ahaaday yaraynta la yaraynayo fi tacwiidi beddel qaadashada gudaheeda la yaraynayo, oo la tilmaamayo wax weyn in wax yar laga beddel qaatay. Wallan erayga lan la yidhaahdo linafyi maa yuraa mustaqbala, linafyi maa kii diidmada la diidayo u sugnaaday, yuraa la arkayo mustaqbalan inuu markaa mustaqbal yaho wax soo socda yahay. Ama lita'kiidin wa ta'biidin falaa, abadnimo inay faa'iidayso ama adkayn ay faa'iidayso ama weligeedba waxaas inuu sidaa yahay ay faa'iidaysaa falaa, mid jirta ma aha. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah, lantu macna ahaan waxay faa'iidaysaa wakhti soo socda in lagu diidaayo sidaa inay tahay. Waxay la mid tahay laadii, laakiin waxay ku saabsan tahay wakhtiga soo socda ayaa lagu diidaya. Wax horoo tegay in lagu nafinayo lanta looma isticmaalo, ee waxaa loo isticmaalaa mustaqbalka soo socda in lagu nafinayo. Culammadu taa waa isla oggol yihiin. Haddaba laada in wax lagu nafinaayo iyo in lanta wax lagu nafinayo tee xoog badan ama si adayg badan? Culammada markaa waxay in badanoo ka midi yidhaahdaan lan in wax lagu nafinayo ayaa ka xoog badan laa in wax lagu nafinayo. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigayaan isku mid inay yihiin. Bacdi cagsiyeyna waaba jiraayoo yidhi maye laada ayaa in lagu nafinayaa sii xoog badanta. Waxayse u badan yihiin lanta in lagu nafinayo xoog badnaanta inay iyadu markaa xoog badan tahay bay bacdi u badiyaan. Haddaba tawkiid ma sheegaysaa aad loo adkaynayo, ama abad ma faa'iidaynaysaayoo lantii ma laga qaadanayaa shayga lagu nafiyey inuu yahay abadi? Masaladaa waxaa laga sheegay bacdi inay sidaa yidhaahdeen, waana sida Zamakhshari laga soo naqliyey oo kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Kashaafka waxa uu sheegay tawkiidka ayuu ku sheegay. Kitaabkiisa kale Unmuudajka la yidhaahdana nusakha badankooda waxaa ku sugan ta'biidkaa ku sugan. Bacdu nusakh baa waxaa ku dhacay erayga ta'yiid, dhigaal ahaanna waa isku dhow yihiinoo hal dhibic bay isdheer yihiin. Waata ay yidhaahdeen hadda mucaasiriinta qaarkood ama baaxisiinta qaarkood ay yidhaahdeen Zamakhshari ma qabin lantu inay faa'iidayso ta'biid ee waxay ahayd wahmi dhacay, ilaa qaar ay ka cabbireen Zamakhshari waa madluum masaladaas waa la dulmiyey. Mid baa wuxuu yidhi 7 nuskho oo la helay oo makhtuud ah oo kitaabkaas unmuudajku leeyahay, 6 nuskho oo ka mida waxaa ku sugnaa ta'yiid baa ku sugnaa, hal nuskho keliya baa ta'biid ku sugnaa. Laakiin calaa kulli xaal warka noocaasi war waxa weeye markaa maqbuula ma aha. In la yidhaahdo Zamakhshari ma qabin taas war maqbuula ma aha. Warka noocani waa mashhuur, waa caanbaxay, ahlucilmi badan baana ka xikaayadoo sheegay una nisbeeyey. Muctasilina waa ahaa.
A'immada qaarkood oo dee ay isku wakhti ahaayeen oo qarnigii lixaad noolaana Muctasile waa u nisbeeyeen warkan. Oo Ibnuljawsi dee 597-kii buu dhintay. Marka isku qarnay ahaayeen Zamakhshari. Zamakhsharina wuxuu dhintay 538-kii. Wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Zaadulmasiirka in Muctasiladu ay yidhaahdeen lan taraanii lantu waa lita'biid. Waanu radinaya. Culamo badanna waa ka xikaayoodana waa sheegeen, oo Ibnu Maalik ka mid yahay, oo Ibnu Hishaam Alansaari ka mid yahay. Daa'ifo badanoo culammada ka mida ayaa ka xikaayooday. Waxaanay u nisbaynayaan dhammaantood kitaabka Unmuudajkay u nisbaynayaan. Culammadii markaa qarniyada dhexe qaarkood baa waxay yidhaahdeen miyayna iskhilaafayn warka Zamakhshari uu odhanaayo waa ta'kiid iyo waa ta'biid. Culamada qaarkood waxay waa iswaafiqi kartaa, waxay isku waafiqi kartaa ta'kiidkii marka lagu sii mubaalaqoodo lagu sii talax tago wuxuu noqonayaa ta'biid, oo nihaayatu tawkiid wuxuu noqonayaa in ta'biid la yidhaahdo oo la yahay waa abadi. Marka labadii saasay isu waafaqayaan, labadu saas ayay isu waafaqayaan baa ahlucilmiga qaarkood ay yidhahdeen. Xataa mas'aladan ta'biidka ku saabsan culamo kaleoo aan Muctasile ahaynoo ku waafaqdayba waa jirtaa, oo dee Ibnu Catiya ka mida waanu soo noqlinayaa sheikhu, oo wuxuu odhanayaa Zamakhshari, Ibnu Catiya Zamakhshari buu ku waafaqay ta'biidka, oo wuxuu yidhi haddaynu ku soconno macnahaas low waxay keensan lahayd Muuse marnaba Ilahay inaanu arkayn, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Laakiin taa waxaa radinaya xadiiska mutawaatirkaa bay ku soo aroortay inay ahlu jannuhu Ilaahay arki doonaan. Waxaan filayaa xataa Ibnu Kasiirku tafsiirka aayadda markuu marayo lan taraanii inuu u nisbaynayo culamo badan inay qabaan lantu inay ta'biid faa'iidayso. Laakiin abad halkan waxaa loogu tegi waayey oo loogu fasiri waayey axaadiista mutawaatirada ee ku soo aroortay mas'alada. Marka liajli axaadiis baa looga leexday. Marka saxdu waxay tahay lantu inaynay ta'biid faa'iidaynin. Waxyaalaha qaarkood oo lan lagu nafiyey oo abad inay saa tahay la garanayo, dee qariino kalea loo gartay ee lanta lagama qaadan. Kitaabkiisa tafsiirkaana meelaha qaarkood waa sheegayaa lantii inay ta'biid tahay, laakiin waxaa dhici karta ta'biid waa ku fasirayaa, laakiin waxaa laga yaabaa siyaaqa in la yidhahdo wuu ka deliishaday. Markaas inaan lantu ta'biid faa'iidaynayna waxaa laga qaadanayaa bay culammadu yidhaahdeen mar waxa lagu qaydaa xilli mucayan ah, falan ukallima alyawma insiya, alyawma lagu qayday. Hadday ta'biid tahayna waa iscaaridi lahayd. Marna ghaaya loo yeelaa, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, xataa waa ghaayo. Marna abad baaba la raaciyaa, walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydiihim. Marka takraar bay noqon lahayd haddii marka horeba abad laga garanaayo lanta. Saas aawoodee Ibnu Maalik waa ka odhanaya waman ra'a nafya bilan mu'abbada faqawla hurdud wa siwaahu facduda. Kii u qaba lantu inay ta'biid faa'iidayso hadalkiisa tuur oo raddi, qowlka khilaafsanna cudud siiyo taageer. Marka saa odhanaya. Haddayba dhici lahayd fardan wa taqdiiran lantu inay ta'biid faa'iidaysana, dee meeshan adila ku sugan oo aayaat iyo axaadiisba laga qaadanayo inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan fi alaakhira ama jannada ay ku arki doonaan ayaa soo aroortay, aayaadka qaarna laga daliishaday, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam mutawaatiradina ku soo aroortay. Walan yatamanahu abadan, iyadoo Ilaahay yidhi Yuhuuddii ma tamaniyayaan geerida weligoodba, dee abadkaa ma soo gudagelin, aakhira ma soo gudagelin. Ee abadku wuxuu u dhacayaa adduunyada intay joogaan ayuu abadku markaa u dhacayaa. Sidaas aawadeed markay naarta galaan dee gaalada tamaniyaysa geeriday ka mid yihiin. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qoladaasay ka mid yihiin. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, wallanlan linafyi maa yura, kii la ogsoon yahay Diidmada la diidaayuu u sugnaaday. Mustaqbalan lagu og yahay inuu mustaqbal yahoo soo socdo, yacanii wakhti dambeeye uu yahay. Amaa lita'kiidin wa ta'biidin, faa'iidayntay faa'iidaynaysa miyaa tawkiid adkayn ay faa'iidaynayso, ama abad ay faa'iidaynayso, weligeedba inay caynkaa tahay oo shaygaasi manfi yahay, falaa yacni macnahaas isagu ma jiro inay faa'iidaynayso. Wamaa kaman lisharti waistifhaami nakiratun biwasfin aw tamaami mawsuulatun wamaa faqad linnafyi waqad tuzaadu fii kasiirin yucni. Wamaa maa kaman man bay la mid ahaatay lisharti, ama kaman man xaalay la mid ahaatay lisharti sharti bay u sugnaatay. Aad khabarkii ka dhigto lisharti. Waistifhaami iyo istifhaam bay u sugnaatay. Nakiratun waa nakiro, ay wa nakiratun oo biwasfin nakiradaasoo sifa ku dheehan, yacni sifa weheliso. Biwasfin bimacnaa maca wasfin aw tamaami ama nakiro taamma ah oo aan sifo u baahnayn. Mawsuulatun iyo wa mawsuulatun mawsuulo weeye. Intaasoo macno waa ku timaada. Wamaa maa faqad linnafyi, keligeed waxay u sugnaatay nafyi oo mantu nafyi ma leh, laakiin maadu nafyina waa u timaadda iyadoo xarfu nafyin ah. Waqad tuzaadu waa dhacdaa in la ziyaadiyo fii kasiirin mawaadic badan in la kordhiyaa waa dhacdaa, kasiirkaasoo yucnii yacni daalinaya cidda doonaysa daalinaya. Wuxuu sheikhu halkan kaga hadlayaa manta iyo maaga, man iyo maa macaaniday u yimaadaan. Macaanida markaa man iyo maa ay u yimaadaan, macaanida qaarkood waa wadaagaan, macaanida qaarkoodna waxaa la gaara maada ayaa la gaara. Waxay labaduba u yimaadaan sharti waa u yimaadaan, sida fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Shardigaasi ha ahaado zamaani oo zaman ha ku saabsanaado ama zaman yaanu ku saabsanaan. Fama istaqaamuu lakum, wakhti kastoo cahdigiiyo ballanka ay idinku toosnaadaan, fastaqiimuu lahum ugu toosnaadaan, yani ballanka ay idin oofiyaan u oofiya. Ama zamaan iyadaan ahayn waa u timaadaa, maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw miliha. Nansa'haa waa qiraa'o kale, wuxuu ii qoray nuskhada nansa'haa sharaxa. Marka wax kastaannu nasakhno min aayatin aayad ah, ama aanu dib u dhigno ama aanu ku ilowsiinno, labada tafsiir mid walba. Nansa'u waxay noqonaysaa ta'khiir, nunsina waxay noqonaysaa ilowshiinta. Macnaha ta'khiirka lafteedana taas lafteeda waa lagu fasiraa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Mantu iyadoo shardiyaa waa timaadaa, sida man yacmal suu'an yujza bih, ku kasta oo xumaato sameeyo waa laga abaalmarinaya. Iyadu waxay noqonaysaa inay ku dhacayso yacni ashkhaastii ay ku dhacayso, laakiin zamaan iyo wax la mida iyadu kuma dhacayso. Macaaniday u timaaddo waxaa ka mida manta iyo maadu istifhaam, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, faman rabbukumaa yaa Muusa. Macaaniday u timaaddo waxaa ka mida manta iyo maaduba nakiro mawsuufa iyadoo ah oo la sifaynayo, sida marartu bimaa mucjabin laka, bimaa ay bishayin shay baan soo maray, shaygaasoo mucjabin laka adiga kula dhacsanoo ku wanaajisanaya oo inaad wanaagsantahay kugu tirinaya. Waxaa la mida marartu biman mucjabin laka, waxaan soo maray biman shakhsi baan soo maray, shakhsigaasoo mucjabin lak. Waa nakiro mawsuufa ah labada mid waliba. Nakiro taamma ayadoo ah waa soo aroortaa, oo nakira taamma ay tahay, sida maada tacjiibiyada ah, maa axsana zaydan. Culamada qaar baa markaa maada tacjiibiyada ah dee waxa weye yidhi sifay u baahantay oo cadiimun iyo wax la mida qadara. Culamada qaarkoodna waxay ka dhigaan nakiro taamma ah bay ka dhigaan, nakiro taamma ah ayay ka dhigaan.
Waxaa ka mida mawsuulo, labada mid waliba mawsuulo waa noqotaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq, walahu man fi asamaawaati. Waxay noqonaysaa waa mawsuula mid waliba. Waxay noqotaa maadu inay tahay nafyi. Marka maadaa la gaara, mantu nafyiga ma noqoto, naafiye ma noqoto. Laakiin maadii xaraf wax nafyinaya inuu noqdo waa dhacdaa, ama ha camal falo ama yaanu camal falinbe. Isagoo camal falay waxaa ka mida maa hunna ummahaatihim. Isagaan camal falinna waxaa ka mid ah maa qaama zaydun iyo maa yaquumu camrun. Iyo maada tamiimiyada lafteedu ila cinda alxijaaziyiin ayaa camal fashaa, qur'aankuna ku yimi maa hunna ummahaatihim. Laakiin qolyaha reer Tamiim iyagu waxay leeyihin waa khayru caamila, maa qatlulmuxibi xaraamun waatay markaa yidhahdeen. Yacanii mid baan ku yidhi buu yidhi markaa abtirso, waryaa tahay? Markaasuu wuxuu iigu jawaabay yidhi maa qatlulmuxibi xaraamun. Abtirsihiisii wuxuu noqday bimacnaa tamiimi baan ahay. Maadii ayuu dee camal siin waayey. Marka maa qatlulmuxibi xaraamu, yani waxa weeye abtirsiyihiisi waxa weeye tamiimi baan ahay bay noqonaysa. Yani icraabta ka garo. Marna zaa'iday noqotaa, maad iyadoo zaa'ide ah way timaadaa. Weliba markaa si badan bay u timaadaa buu leeyahay markaa iyadoo zaa'ide ah oo daalinaya ciddii markaa waxay doonaysa. Yucnii waa min alcanaa bixadfi zawaa'id. Icnaa bay noqonaysaa masdarkeedu tooska ahi markuu zaa'idadu la socoto, markay masiidada tahay, laakiin bixadfi zawaa'id markay tahay waa min alcanaa, waa daalka. Wa maa maa ka man man bay la mid ahaatay, ama wa maa maa ka man man xaalay la mid ahaatay, lisharti sharti bay u sugnaatay, waistifhaami su'aal bay u sugnaatay, nakiratun ay wa nakiratun iyo nakiro weeye, nakiradaasoo biwasfin yacni ay maca wasfin sifa ay weheliso, waa nakiro mawsuufa aw tamaami ama nakiro taamma ah, mawsuulatun iyo mawsuulo weeye. Wa maa maa faqad oo keliyo mantu aynay la socon, linnafyi diidmay u sugnaatay wax la diidaayo. Manta wax laguma diido, laakiin maada wax waa lagu diidaa. Waqad tuzaadu waa dhacdaa in la ziyaadiyo maada fii kasiirin, mawaadic badan gudaheed in la ziyaadiyaa dhacda, kasiirkaasoo yucnii daalinaya ciddii markaa doonaysa ee raadinaysa daalinaya. Marka uu sheikhu yidhi wamaa kaman uu leeyahay tashbiihaas ugama jeedo min jamiici alwujuuh, oo waa ka marka dambe sheegaya maadu waxyaalo ay la gaar tahay oo aynay mantu la wadaagin, waa ka inoo sheegay. Marka maadaama uu taas sheegay ugama jeedo shabbahadduu isku shabbahayey weji walba inuu kala mid yahay oo maadu si walba ula mid tahay manta. Macnahana sheikhu sharxa waa ku baraarujinaya oo wuxuu idhi fain qulta yushkilu hada biannaka jacalta maa kaman fi hadihi almacaani fayaqtadii an yakuuna man mawsuulan xarfiyan walaysa kadalik. Qultu altashbiihu yasduqu bisuurati man almawsuuliya walaa yalzamu an yakuuna bisaa'iri alwujuuh, wallahu aclam. Sideedaba culamadu waxay yidhahdaan laba shay marka la isku shabbahaayo si walba inay iskaga mid yihiin kama dhalanayso, ee waxaa ku filan suuro suwarka ka mida inay iska shabbahayaan baa ku filan. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa min bikasrin liibtidaa'i alghaaya wa libayaani aljinsi fi addiraaya, wahakada altabciidu waltacliilu wa badalun wagaayatun taxuulu, wa mithluhu altansiisu lilcumuumi waalfaslu waalmajii'u fi altafhiimi, kalbaa kadaka fii wa cinda wacala wa hal litasdiiqin yuraadu binjila. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa min bikasrin xaalay kasra ku dheehan tahay, liibtidaa'i alghaaya waxay u sugnaatay dhammaad in la bilaabayo, bilaabis wax la bilaabayay tilmaantay. Wa libayaani aljinsi fi diraaya, jinsi inay caddaynaysana waa u sugnaataa xagga garashada. Wahaakada altabciidu waaltacliilu, saasoo kaluu ahaaday badhnimadu oo macnaha tabciidna way ku tusisaa, waaltacliilu iyo macnaha tacliil sababayn, Shaygaasi shaygaas sabab u yahay oo sababtaa daraaddeed waxaasi u dhaceen ama saa loo yidhi. Wa badalun iyo badel tabciidkay ku cadfan tahay. Wa ghaayatun taxuulu iyo ghaayo wax teedaysa. Wa miluhu altansiisu lilcumuumi, macnahaasoo kale waxaa la mida altansiisu lilcumuumi, nasgaraynta ay caddaynayso caamnimada. Shay suuragal ahaa inuu caamnimo ku tusinayo, aqbalina karaya caamka inuu ka baaqdo, inay cumuumkii nas kaga dhigto mid ku cad. Waalfaslu iyo kala sooca wax la kala saarayo. Waalmajii'u fi tafhiimi iyo imaatinka min ay ku timaaddo, ay majii'u min fi tafhiimi, fahansiinta ay ku fahansiinayso macno kalbaa'i, ay ka macna albaa, yacni macnaha baa oo kale inay ku fahansiiso, ay mithla macna albaa. Kadaaka fii, saasoo kale u ahaaday fii, oo macnaha fii inay ku fahansiisana waa dhacdaa. Wa cinda iyo macnaha cinda, wa calaa iyo macnaha calaa. Wuxuu sheikhu halka kaga hadlayaa minta macaanida loo isticmaalo ee ay ku tusiso. Marka wuxuu sheegay 10 macno in ka badan ayuu sheegay. Min macaanida loo isticmaalo waxaa ka mida ibtidaa'u alghaaya, waana macnaha marka u badanee u haalibka ah, bilow meel wax laga soo bilaabo, macnahaasi waa haalib, waana macnaha ugu badan ee ugu caansan macaanideeda. Ibtidaa'ulghaayaha waa laysla oggol yahay xaggii makaanka in waxa weeye meel laga soo bilaabo oo wax ka bilaabmeen in lagu caddeeyo. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami. Israagii wuxuu ka bilaabmay masjidulxaraamka, waa makaan. Ee zamaan wax ka bilaabmeen ma loo isticmaali karaa minta? Taasi waa mawdicu khilaaf. Ta hore waa laysla oggolyey oo qolada basriyiintu waxay leeyihin may, zaman wax ka bilaabmeen minta laguma tusinayo oo ma caddayso, laakiin makaan wax laga bilaabay bes ayay ku tusisaa. Laakiin waxa qawisan sida markaa kuufiyiintu ay sheegayaan, waayo adila ku soo aroortay kitaabka Ilaahay caddaynaysaa zaman wax ka bilaabmeen in minta loo isticmaalo. Lamasjidun ussisa cala ataqwa min awali yowmin, yacanii maalintii ugu horraysay laga soo bilaabo ayaa taqwo lagu asaasay. Marka waa ibtidaa'u alghaaya weliba zamaniya. Waxaa la mida lilaahi alamru min qablu wa min bacd. Marka min qablu iyo min bacdu waxay tilmaamaysaa zaman wax ka soo bilaabmeen, laakiin ta hore calaa kulli xaal ayaa ka waadixsan oo kaga sii cad. Shawaahid badanna waa loo soo arooriyey. Saas aawadeed Ibnu Maalik wuxuu saxgareeyey oo saxiix ka dhigay in ibtidaa'u alghaaya oo zamaanah loo isticmaalo sida mid makaana bilowgeedaba loogu isticmaalo. Macno labaad waa loo isticmaalaa oo bayaanu jinsi waa loo isticmaalaa, siduu Allahba uu yidhi fajtanibu alrijsa min alawthaan, qurunka ka dheeraada, min alawthaan xaaluu awthaan ahaaday. Minta bayaanu jinsiga loo isticmaalana culammadu waxay yidhahdeen waxa u calaamada alladii ayaa mawdica la dhigi karaa, markaasaa macnuhu sax noqon karaa. Oo iminka marka tafsiir ahaan lagu beddelo fajtanibu alrijsa alladii huwa alawthaan, macnuhu wuxuu noqonayaa macno waadixa oo cad. Marka mintaa waxaa la odhanaya waa bayaanu jinsi ayaa la odhanaya. Waxaa ka mida tabciid macaanida loo isticmaalo. Minhum man kallama allah, rasuulladay ka mid yihiin. Man kallama allaah ay man kallamahu allah, mid Ilaahay la hadlay. Marka minhum mintu waa litabciid ay bacduhum. Waxaa u calaamada bacdi in makaanka la dhigi karo tafsiir ahaan, macnuhuna sax noqonayo. Zamakhshari isagu wuxuu yidhi mintaa tabciidka ahi xaraf maba ahaba, mintii xarfiyada ahayd way ka baxday oo iyadu isim weeyaan buu yidhi. Waxaanay noqonaysaa mawdican oo kale Mubtaday noqonaysaa oo minhum ay bacduhum bay ka dhigan tahay, marka mubtaday noqonaysaa buuri. Wa min annaasi marka la yidhaahdo, wa min annaasi man yaquulu aamanna billaah, ay wa bacdu annaasi baa macnuhu dhacaya. Annaas marka waxaa lagu jarayaa bilidaafa oo bacdi baa loo idaafeeyey buuri. Laakiin jamaahiirtu waxay mareen inay mintaas tabciidka ahi sida minta kaleba ay u tahay xaraf, mintanna ay u tahay xaraf u tahay. Min iyadu ficilaa jirta, waa maana yamiinu min, oo ficil amar ah. Marka taas iyadu waa ka duwantay tii kadibka ahayd. Taas iyadu waxa weeye maadda ficiliya weeye maaddadaasi, laakiin mintan kale waxay noqonaysaa iyadu xaraf bay noqonaysaa. Laqbada marka laqbaynaayo waa in laga dhadhansadaa inaan qowlkii Zamakhshari lagu socon oo la yidhaahdaa minhum yagu ka mid ahaaday. Ahaadaydaas ayaa waxay sheegaysaa maxatu alfaa'ida, khabarnimadii, faa'idadu inay halkaa ku dhacday ku xasishay. Man kallama Allah, mid uu Ilaahay la hadlay. Laakiin haddaad tidhaahdo wa minhum, rasuullada qaarkood ama bacdigood, man kallama Allah, miduu Ilaahay la hadlay weeye, laqbadaadu waxay u eg tahay inaad qowlka Zamakhshari ku soconayso, aad iyadana mubtada ka dhigtay, mantana aad khabar ka dhigtay. Macaanida kale loo isticmaalo waxaa ka mida tacliil, sababayn. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq, ay min ajli asawaaciq. Waxay dhegaha faraha u gelinayaan danabyada aawadood ayay dhegaha faraha u gelinayaan. Marka mintaas waa litacliil. Min ajli marka la yidhaahdo macnuhu wuxuu noqonaya waadix. Macnaha shanaad ee loo isticmaalaa waa bedel. Aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira, ay badala alaakhira. Waxaa ku raalli noqoteen nolosha adduunyo ayaa ku raalli noqoteen. Min alaakhirati ay badala alaakhira, aakhiro beddelkeed ma adduunyaa ku raalli noqoteen. Marka mintaas waa bedeliye. Waxaa ka mida ghaayo, wa ghaayatun taxuulu. Ibtidaa'u alghaaya horuu kugu soo sheegaye, wuxuu u jeedaa ghaayada dhammaanteed oo intihaa'u alghaaya ayuu u jeedaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen labadaba waa wada faa'iidaynaysa, ibtidaa'u alghaaya iyo intihaa'u alghaaya. Marka alghaayada uu itlaaqay labadii noocba waa soo gelayaan, labadii noocba waa soo gelayaan. Laakiin waxa daahira sida sheikhuba tilmaamayo tan inay hadda uga jeedaan bimacnaa ilaa inay tahay oo intihaa'u alghaaya laga tilmaamayo, ghaaya meelay ku dhammaatay, meel wax ku dhammaadeen, macnahaasaa daahira. Waxaynay u tusaaleeyeen casaa saa'ilun duu xaajatin in manactahu min alyawmi su'lan an yuyasara fii ghadi. Wuxuu mudan yahay mid weydiisanayo dan u saaxiib ahi haddaad u diiddo min alyawmi ay ila alyawmi, ilaa maanta laga soo gaadhayo haddaad u diiddo. Casaa saa'ilun su'lan oo duu xaajatin dan u saaxiib ahi in manactahu haddaad u diiddo min alyawmi ay ila alyawmi, ilaa maanta laga soo gaadhayo haddaad wax siin weydo, xaajadiisii u gudi weydo, wuxuu mudan yahay an yuyasara fii ghadi, in loo fudaydiyo wakhtiga mustaqbalka ee soo socda, berri in loo sahlo loo fudaydiyo. Marka waxaa loo jeedaa bimacnaa ilaa ayaa loo jeedaa, min bimacnaa ilaa. Waxay kaloo u tusaaleeyeen iyadoo labada macnoba looga jeedo ra'aytu alhilaala min daarii min khalali asaxaab. Waxaan arkay buuhi bishii min daarii, gurigaygaan ka arkay, bimacnaa aragtidaan arkayey waxay ka bilaabantay gurigayga, daruuraha dhexdoodaanan ka arkay. Ru'yadii waxay leedahay bilow, bar ay ka bilaabantay oo gurigiisa ah, iyo bar ay ku dhammaatay oo daruuraha dhexdooda ah. Marka waxa weeye ta horena waxaa loo jeedaa min daari ibtidaa'u alghaaya, min khalali asaxaabna waxaa loo jeedaa ilaa khalali asaxaab. Marka waxa weye midna bilowgay sheegaysaa, midna dhammaadka. Marka min waa loo isticmaalaa calaa kulli xaal intihaa'u alghaaya. Macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid a tansiis alcumuum.
Cumuumkii inay nas ka yeesho oo ay nas garayso. Markay cumuumka nas ka yeelaysaana waxay tahay nakirada fii siyaaqi nafyi dhacdaa waxay faa'iidaysaa cumuum. Kulligeed cumuum bay faa'iidaysaa. Haddaba marka la yidhaahdo maa jaa'anii rajulun, iima iman nin, iima iman, waxay ahayd daahira fi lcumuum. Ixtimaal daciifa waxay aqbalaysay inay cumuumka ka baaqato, laakiin cumuumku wuxuu ahaa markaa haalib ayuu ahaa. Min haddii la geliyo ixtimaalkii daciifka ahayd bay meesha ka saaraysaa, waxayna noqonaysaa cumuumnimada inay ku caddahay oo nas ku tahoo caamnimo mooye si kale aynay aqbalayn. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir, yacni mintii waxaa loo keenay inay cumuumka nas ku noqoto oo faacilkii baa la geshay. Marka inta aan la gelinin minta waxay ahayd daahira fi lcumuum, cumuumkii mid haalib ku ah oo ku tusinaysa, laakiin ixtimaal daciifa ay dhici karto cumuumka inay ka baaqato, saasay ahayd. Laakiin marka minta la geliyo cumuumkii waxay ku noqonaysaa nas ayay ku noqonaysaa. Qaraafi wadaadka la yidhahda ayaa wuxuu yidhi nakirada fii siyaaqi annafyi dhacdaa haddii saddexdii xaal mid aynay ahayn, idaa buniyat maca laa iyo idaa ziidat qablaha min iyo in nakiro mulaazima linnafyi ah ay tahay, saddexdaas suuro mid haddaynay ahayn cumuum maba faa'iidayso. Laakiin qowlkiisa mas'aladaa uu ka yidhi laguma raacsana, ee saxiixu waxay tahay inay cumuum faa'iidaynayso. Waxaana u shaahida tacaza falaa shayun cala alardi baaqiya, tacaza falaa shayun cala alardi baaqiya. In la yidhahdo cumuum loogama jeedana ma suuragal aha. Saas aawadeed nuxaadda qaarkood oo odhanaya markay kala saarayaan laada annaafiyatu liljinsi ama laa atabri'a iyo laada alcaamilatu camala laysa, midna ay yidhaahdaan linafyi iljinsi weeye, midna waa linafyi alwaxda, huwa alkhata'u bicaynih. Siday culamada qaarkood baraarujiyeen, yacni waa arrin qalad ah. Ila linafyi alwaxday marka horeba u dhigan tahay waa arrin qalad ah. Ibnu Caqiilka qudhiis wuxuu ka mid yahay qolyaha odhanaya linafyi alwaxda ayuu ka mid yahay. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay baraarujiyeen in linafyi alwaxda aan la odhanayne ay tahay muxtamil jinsi in lagu nafyinayo iyo in midh lagu nafyinayo, labada inay muxtamil u taho dhex taal, siduu hadda kitaabkeennuba ka cabbirayo. Fainahu kaana qabla dukhuuliha muxtamilan linafyi aljinsi wa linafyi alwaxda, maa jaa'anii min rajul. Waana la mid laa alcaamilatu camala laysa, iyaduna waa la mid. Ibnu Hishaam Alansaari kitaabkiisa Muqniga waa ku baraarujinaya, wuxuu odhanayaa bacdi warkay yidhaahdaan waa linafyi alwaxda waa ghalat. Xataa xawaashida qaarkood arrinkaa iyaguna waa sheegayaan, sida Alkawaakib Duriya wuxuu tilmaamaya laa rajulun fi ddaari marka la yidhaahdo inay daahir ku tahay cumuumka, laakiin ay dhici karto ixtimaal daciifa inay ka baaqato cumuumnimada. Sidaas aawadeed waxaa laga daba keeni karaa bal rajulaan ayaa laga daba keeni karaa, laakiin ma aha marka horeba inayna cumuumba ku tusinayn. Cumuumkii daahir bay ku tahay, muxtamil lilcumuumi walighayrihi. Weliba cumuum inay ku tusinayso ayaa raajix ah, inay ka baaqataana waa daciif. Qariino daciifkaa ayidda haddaan la helina lagu xambaari maayo, laakiin marka qariino ayidda la helo unbaa lagu xambaarayaa, sida bal rajulaani marka laga daba keeno iyo wax la mida. Marka waxaa la odhanayaa cumuumkii iyadoo uu ku tusinaayey hadalku oo nakiradaa siyaaqu nafyi dhacday ay ku tusinaysay, minta la geliyey waxay soo kordhisay inay cumuumkii nas kaga dhigto oo mid cumuum mooye macno kale aan aqbalayn inay ka yeeshay. Waxaana u qiyaasi ah in mintaa la geliyo markaa litansiis alcumuum loo keenaayo faacilka ka hor ama mafcuulka ka hor ama mubtadaha ka hor. Waa misaalinay faacilka ka hor, maa ataakum min nadiirin. Mafcuulka ka hor, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Min rasuulin, rasuulan ba asalku ah, waa mafcuulkii la gashay. Wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid.
Waa mubtadihii oo la geshay. Saddexda mid waliba qiyaasi bay u tahay. Macaanida loo isticmaalo waxaa ka mid a fasli ayaa ka mid a, kala saaris wax la kala saarayo, la kala soocayo. Waxaana la geliyaa laba shay oo isku liddi ah, ka dambe ayaa la geshaa. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Waa ka og yahay oo bimacnaa waa ka soocaya. Mintaasi waa lilfasli. Macaaniday u timaaddo waxaa ka mida macnaha baa inay ku fahansiinayso oo macno baa laga garanayo, sida yanduruuna min tarfin khafiyin, ay bitarfin khafiyin, yacni aragti qarsoon bay wax ku arkayaan, macnaa indhaha oo aynay saani shaygii ugu taagayn. Bimacna albaa ayaa Yuunus ibnu Xabiib uu yidhi shaykhu Siibaweyhi. Culamada qaarna waxay ku fasiraan inay tahay ibtidaa'u alghaaya, oo araggu inuu indhahooda ka bilaabmayo. Macno kale waa loo isticmaala oo bimacnaa fii waa loo isticmaalaa. Aruunii maada khalaquu min alardi, ay fi lardi. Laakiin wuxuu tilmaamayaa sheikha Birmaawi sidaasay tusaaleeyeene, sida daahirka ahi waa inay baabkeedii tahay, laakiin waxaa tusaalaha ka fiican in loo tusaaleeyo fain kaana min qawmin caduwin lakum. Hadduu markaa ahaaday muuminkaa khata'a loo dilay min qawmin caduwin lakum, ay fii qawmin caduwin lakum, qolo mid ku dhex jira col idin ah. Marka mintaasi waa bimacnaa fii, waayo qowmka cadowgaa kama mid aha. Waxaana u daliila wa huwa mu'minun baa laga daba keenay, wa huwa mu'minun ayaa la raaciyey. Marka waxaa loo jeedaa qowmka waa ku dhex jiraa, ila haddii layahay waa ka mid, waxay noqonaysaa isagana cadaawadda waa ku sugantay. Macaanida min loo isticmaalo waxaa ka mida buu sheikhu yidhi bimacnaa cinda, lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shaya, ay cinda Allaahi. Waana sida markaa Abu Cubayda Macmar bnu Musanna fii majaazi alqur'aan uu ku sheegay. Culamada qaarkood sideeday u daayaan oo waxay yidhahdeen min Allahi bimacnaa min cadaab illaah, min baabi xadfi almudaaf. Bimacnaa calaana waa loo isticmaalaa, waa macnaha 12aad ee ugu dambeeya macaanidu sheegeen. Wa nasarnaahu min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, ay cala alqawmi, waayo nasara calaa bay ku tacadidaa oo ay ku gaadhaa ka labaad ay ku gaadhaa. Marka cala alqawmi, bacdu ahlicilmi oo yidhi waa tadmiin, manaca macnaheedii baa la tadmiiniyey na waa jiraan. Labada macnona markaa waxa awlaysan macnaha markaa tadmiinka, oo in la yidhaahdo in waxa weeye tadmiinku uu galo xagga ficilka iyo inuu galo xagga xarafka, labada waxa sii fiican inuu xagga ficilka galo, saynu hore u soo marray. Sheikhu wuxuu yidhi wa min, erayga min bikasrin kasre xaaluu ku dheehan yahay, liibtidaa'i alghaaya, wuxuu u sugnaaday meel wax laga bilaabayo u sugnaaday, ama zaman wax laga bilaabayo ha noqdo ama makaan wax laga bilaabayo ha noqdo. Walibayaan lijinsi wuxuu u sugnaaday jinsi in lagu caddaynayo fi diraaya, yacni garashada gudaheeda. Wahaakada tabciidu, saasoo kaleu ahaaday badhnimada ama badh inay ku tusinayso, iyo watacliilu sababayn inay ku tusinayso, wa bedelun iyo bedel, iyo wa ghaayatun ghaayo dhammaad, ghaayadaasoo taxuulu wax teedaysa, waa intihaa'u alghaaya cala asaxiix. Wa miluhu tansiisu lilcumuumi, waxaa ka mida nasgaraynta ay caddayso oo nasgarayso caamnimada, waalfaslu iyo kala sooca wax la kala soocayo, waalmajii'u fi tafhiimi iyo imaatinka min ay ku timaaddo xagga fahansiinta kalbaa, yacni ay misla macna albaa, macnihii baa oo kale ay ku timaaddo, ka macna albaa macnaha ba oo kale ay ku timaaddo. Kadaaka fii, kaasoo kaluu ahaaday fii macnaha fii, wa cinda iyo macnaha cinda, wa calaa iyo macnaha calaa, oo saddexdaa macnona waa ku tusisaa. Wa hal, erayga hal la yidhaahdo yuraadu litasdiiqin, waxaa loo jeedaa tasdiiq ayaa markaa loo jeedaa.
Ama la yidhahdo wa hal hal litasdiiqin, tasdiiq bay u sugnaatay, tasdiiqaasoo yuraadu la doonaayo binjila muuqasho xaaluu ku dheehan yahay fii muujabin. Laqbada saa damba fiican. Fii muujabin, hadal la sugayo dhexdii lagu doonayo, laa ghayrihi, yacni muujab waxaan ahayn aan lagu doonayn. Walwaawu limutlaqi aljamci idaa yusaawu. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa erayga hal maxaa loo isticmaalaa. Hal waxaa loo isticmaalaa istifhaam ama weydiin, wax lagu weydiinayo. Weydiintaa wax lagu weydiinayo hadalka waxaa loo qaybiyaa tasawur iyo tasdiiq. Tasawurku waa shaygii mufrad ahaa ee kelida ahaa. Afulaanun, hebel baa, yani waxa weye kaasoo kale waa tasawur. Bes daatada fulaan inaad garato ayuunbaad u jeeddaa. Lidraaku min hayri qadan tasawuru wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahiru. Garashada shayga daatadiisa bes la garto oo shay kale nisbe uu la leeyahay aan la aqoonsanin waxaa la yhaha tasawur. Waa idraaku suurati shay, waa macrifada shayga mufradkaa la garanayo. Kaas lama gesho hal. Waa fulaanun lama yidhaahdo. Afulaanun sida loo yidhaahdo, hal fulaanun lama yidhaahdo. Ee xukun baa horta lagu aqoonsadaa. Tasdiiqu waa xukum, waa laba shay nisbaday isla leeyihiin waxaa tilmaamaya in shay shay u sugan yahay. Tasdiiqaasna tasawuroo dhan halkan ii dhig, hal laguma dalbo in lagu aqoonsadee, iyada iga daa. Tasdiiqii kala qaad, shay in nisbo wax loo xukumayo ama laga nafinayo, loo sugayo ama laga nafinayo. Zayd waa caalim, Zayd caalim ma aha. Midna waxa weeye waa salbi, midna waa iijaabi. Midna waa hadal muujab ah, bimacnaa muhbat ah oo la sugayo, midna waa hadal manfi ah oo la nafinayo salbi ah. Marka kii salbiga ahaa, altasdiiqu asalbiyu, hal laguma weydiiyo oo lama odhan karo yacni waxa weeye hal zaydun laysa bicaalimin ama yani saasoo kale lama odhan karo. Laakiin wixii muujab ahoo la sugayo xukumna ah baa hal lagu su'aalaa. Waxaa tihi hal jaaa zaydun, yani waxa weeye hal baa lagu isticmaalaya. Hal camrun muntaliqun, yani saasaa la odhanaya. Marka hadalkii muujaba ayaa saa loo geshaa. Macnaha u asalkay faa'iidaysaa waa kaas, inuu istifhaam u yahay tasdiiqii muujab ku sugnaa, hadal la sugaya ku sugnaa. Tasdiiqana waxaa loo jeedaa xukum, shay shay in loo xukumayo, kaasaa tasdiiq la yidhahdaa. Shayga mufrad ahaan in loo gartaa waa tasawur, wax inuu u sugan yahay ama aanay u sugnaynna oo laga nafyinayana waa tasdiiq. Maxaa tasdiiq loo yidhi? Shaygaa xukunkee la sheegay ama wuxuu noqonayaa sidqi oo run buu noqonayaa oo yusaddaq, ama been buu noqonayaa, waa la beeninayaa, yukadab. Labadii markaa arrinee ka iman karayey labada magac kii sharafta badnaa baa lagu istilaaxan loogu magacaabo tasdiiq ah. Waa istilaax. Marka xukum kasta walow haba noqdo mid la beeninaye, istilaaxan waxaa loola baxay tasdiiq baa loola baxay. Waa istilaax mantiqi ah. Marka macnahaasi kii asalkaa isaguu yahay, haddana macaani kale oo loo isticmaalaa waa jiraan, sida in nafyi loo isticmaalo oo macno nafyi laga garanayo. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan, miyuu ahaaday samafalis abaalmarinteed in loo samafalo mooye ma wax kalay ahaatay? Ma ahaan baa loo jeedaa. Ay laysa jazaa'u alixsaani ila alixsaan, ama maa jazaa'u alixsaan ila alixsaan, maa jazaa'u alixsaan ila alixsaan baa macnuhu u dhacaya. Marka in macnaha loo isticmaalo waxaa u daliiloo lagu garanayaa inay ilaa ka daba dhacday. Marka haddana ilaa baa daba taal. Ba'na waa lagu gartay ama waa lagu garanayaa in nafyi looga jeedo. Alaa hal akhuu cayshin ladiidin bidaa'imin. Marka bidaa'imin maadaama la yidhi, waxay noqonaysaa in nafyi loo jeedo.
Oo maa akhuu cayshin ladiidin bidaa'imin baa macnuhu u dhacaya. Maa akhuu cayshin ladiidin bidaa'imin ayuu macnuhu u dhacayaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen haddaba istifhaamkii bay joogtaa, laakiin istifhaamkii ayaa macnahan kale u fasirmaya markaa qariinada la helo. Ee ma aha iyada lafteedu inay istifhaamka ku tusinayso, ee ma aha iyada lafteedu inay nafyiga ku tusinayso, laakiin waa noocii la odhan jiray istifhaamun yuraadu bihi nafyu. Macnihii su'aalnimaday joogtaa, laakiin macno nafyi buu u dhacayaa, saasaa looga jeedaa. Waxay kaloo culammadu sheegeen hal macaanida loo isticmaalo waxaa ka mida qad. Hal ataa cala alinsaani, ay qad ataa cala alinsaani ayaa macnuhu u dhacaya bay yidhahdeen. Bacdi waxaabay yidhaahdeen mar kastaba hal waxay faa'iidaysaa bimacnaa qad, oo su'aalnimada marka laga fahmaya maxaa la odhanaya? Waxay marka su'aalnimada laga fahmayo qudheeda hamzo qadaran ayaa istifhaamka faa'iidaysay. Halkaa sidaa waxa maray Zamakhshari baa maray. Qaar baa cagsiyey oo khilaafay oo yidhi qad marnaba ma faa'iidayso. Waana sida Ibnu Hishaam Alansaari waa siduu Muqniga uu markaa sawaab inay tahay ku xukumay. Markuu sheegay wuxu uhi wahada huwa asawaabu cindii, waa sida markaa saxdaa aniga agtayda buuri. Waawga waxaa loo isticmaalaa limutlaqi aljamci, kulmin keliya ayaa loo isticmaalaa. Marka wowga wax laisku cadfayo ma faa'iidaynayso tartiib, mana diidayso. Waa dhici kartaa shay murataba in lagu cabbiro oo sidaa loo kala hor sheegay ay u kala horreeyeen, waana dhici kartaa inay isla jireen oo mar wada dhaceen, waana dhici kartaa ka la hor sheegay inuu dambeed dhacay. Marka tartiib ma faa'iidaysee mutlaquljamci bay faa'iidaysaa. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Bale bacdi culamada ka mid waxaabay sheegteen ijmaac inay taho culammadoo dhammi isku waafaqsan yihiin mutlaquljamci inay faa'iidayso oo aynay tartiib faa'iidayn. Qolyaha ijmaaca sheegtayna waxaa ka mida Siraafi iyo Suhayli iyo Farisi, oo waxay yidhahdeen waa biijmaaci alculamaa inaan tartiib laga qaadanin oo iyadu aynay keensanin ee mutlaquljamci ay faa'iidaynayso. Bacdi baa haddaba nisaac markaa geliyo, waxay yidhaahdeen ijmaacaasi ma sugna, waayo koox culammada ka midoo khilaaftay baa la hayaa, oo Shaafici ka mid yahay, oo Thaclab ka mid yahay, oo Farraa ka mid yahay, oo Abu Cumar Azaahid uu ka mid yahay. Inkastoo culammada qaarkood tacaqubeen oo yidhaahdeen ma sugna inay caynkaa yidhahdeen, ayna u nisbeeyeen kuwaa la sheegay sidaa khilaafkeed inay qabaan. Warka ku saabsan Shaafici baa qabana war mashhuura ayuu noqday oo caan ah, ilaa fuqahada Shaaficiye qaarkood ee muta'akhiriinta ahi masaa'il ay ku bineeyeen oo ku dhiseen. Ibnu Maalik isagu wuxuu doortay sida jumhuurku ku tegey ayuu doortay, oo waxau odhanayaa markuu soo sheegay in waxa weeye mid horreeye iyo mid dambeeya iyo mid waxa weeye ku lamaan mid walba lagu cadfi karo wowga, ayuu wuxu uhi wa bacdu ahli lkuufati tartiiba cazaa laha walam yakun musiiba. Kaafiyadiisa saasuu ku yidhi. Yacnii reer Kuufa qaarkood ayaa waxay u nisbeeyeen tartiib, musiibna kumay ahayn bacdigaas, ee waa ku gefsanaayeen inay waawga caatifada tartiib u nisbeeyaan. Bacdibaa waxay yidhahdeen madhabkiisii naxwiga ahaa buu halkaa ka arjaxay madhabkiisii fiqiga ahaa, oo Ibnu Maalik waa shaaficiyulmadhab. Yacni markii waxa weeye labadii madhab ay iskhilaafeen, madhabkiisii naxwiga ahaa buu arjaxay oo ka arjaxay madhabkiisii fiqiga ahaa. Bacdi baa saa yidhi mucaasiriinta ka mid ah. Imaamu Shaafici masalada nisbaynta loo nisbaynaayo, culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga qaatay aayadda aayatulwuduu ee weysada ku saabsan inuu yidhi waxa weeye waa litartiibo, sida loo kala hor sheegay baa loola kala imanaya. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi. Marka wujuuhda iyo aydiga waaw baa la ysugu cadfayaa. Ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn.
Marka tartiib inuu ka qabo wowgu inuu faa'iideeyo oo keensado ayuu markaa sidaa u yidhi bay yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen tasaa loo yidhi ma aho keliya wowga. Wuxuu sheikhu u yidhi Shaafici iyo a'immada kale ee waafaqsanba ila jumhuurkaaba qabe eh inaan la kala hormarin karine. Waxay u yidhaahdeen shaygii la masaxayey baa shaygii la maydhayey la kala dhex geliyey. Haddaan tartiib looga jeedi lahayn mawdicanna lama kala dhex geliyeene, waxa la masaxaya gaar baa loo sheegi lahaa, waxa la maydhayana gaar baa laysu raacin lahaa. Marka waa qariino ku tusinaysa markan in tartiib looga jeedo. Adif ilaa dalik, nebigu sala allahu aleyh wasalam fii xayaatihi kulliha wuxuu laazimay tartiibtaa weysada inuu ula yimaado. Waa afartaa xubnoodee la maydhayo, wejiga iyo labada gacmood iyo madaxoo la masaxayo iyo addimadoo la maydhayo, inuu marnaba mid mid ka hormariyey xayaatadiisa hal mar qura xataa lagama soo warin. Iska daa wax ka badani, dee isagaana lagu dayanaya. Marka sidaas aawadeed adiladaa kale ama qariinadaas iyo dawaamkaa nebigu daa'imay, ilaahayna uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, baa laga qaadanayaa tartiibta. Ee khusuuska waaw keliya mid laga qaato laga faa'iidaystay maaha. Waa waadix. Waxaana soo aroortay qur'aanka mawaadic shaygii dambeeye oo dambeed dhacay la horraan sheegay ayaa soo aroortay. Marka maadaama ay taasi jirto, in la yidhahdo tartiib bay faa'iidaynaysaa dee ma suuragal aha. Tartiib bay keensanaysaa mid suuragala maaha. Waxaa ka mida wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Miisaaqii laga qaadayey nebiyada, Nuux intaan la sheegin iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise ayaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam la sheegay. Waawuna waa la ysugu cadfay. Wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika allahu alcasiizu alxakiim. Taa waxaa la odhan karaa min qablika la socoto shay caddaynaya in nebiyada loo horraan waxyoodaa hadda ku lamaan. Laakiin calaa kulli xaal mawaadic badan baa saas oo kale soo aroortay oo tartiibtaas aynay ku sugnayn, oo waawgii aynay tartiib faa'iidaynayn. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah, wa hal hal litasdiiqin tasdiiq bay u sugnaatay, yuraadu binjilaa, waxaa loo jeedaa muuqasho xaalay ku dheehan tahay, fii muujabin hadal la sugayo gudihii ayaa looga jeedaa. Bimacnaa wax tasdiiqa marka lagu weydiinaya waa inay tahay wax muujab ah, iijaabi waa inay tahay, salbi waa inaynay ahayn. Walwaawu waawguna laa khayrihi, yacni khayrkii uma sugnaanoo tasdiiq khayrkiina uma sugnaan, muujab khayrkiina uma sugnaan. Sidaa haddii markaa la yidhaahdo laa khayrihi ay laa fii khayrihi, muujab waxaan ahayn kuma sugnaan, muujab waxaan ahayn kuma sugnaan. Ama laa fii khayrihi ay laa fii khayri almadkuur, kaa la soo sheegay waxaan ahayn kuma sugnoo tasawurka ama tasdiiqa salbiga ah. Saasaa malaa fiican. Laa khayrihi ay laa fii khayrihi, fii khayri almadkuur, oo tasdiiqa aan ahayn oo tasawurka ah, ama muujabka aan ahayn oo salbiga ah. Walwaawu waawgu limutlaqi aljamci, kulmin keliyuu u sugnaaday, aan tartiib iyo maciyo midnaba la tilmaamay. Idaa yusaawuu, markay sinmaan labada laysku cadfaya. Idaa yusaawuuna asalku ahaa, laakiin hadda marka waxa uu sameeyey xadfu nuun buu sameeyey, nuunkii inuu xadfo iyadoo wax xadfaya aynay jirin. Marka lidaruura u isticmaalay, daruura ahaan buu isticmaalay. Waana jireen bacdu alcarab oo ugu hadli jiray min hayri jaazimin walaa naasib nuunka wakhtiyada qaarkood inay xadfaan. Markaa sidii buu ku socday. Marka labada shay laysku cadfaya hadday lilmusaawaa tahay oo bes la simaayo, waxay noqonaysaa mutlaquljamci unbuu faa'iideynaya. Tartiib inuu faa'iideynayana calaa kulli xaal oo ugu faa'iideeyo daliil ma leh. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday xuruuftii iyo kelimaadkii soo noqnoqonayey ee macaanidooda sheikhu fasiraayey ayaa halkaa inoogu dhammaaday.
Waana muhim abwaabta ku saabsan kelimaadka macaanidooda. Kutubana culammadu waa u ifraadiyeen, waa u gaar yeeleen, waana kaga hadleen, sida kitaabka la yidhahdo Aljanadaani Ibnu Ummi Alqaasim uu leeyahay, iyo sida kitaabka Muqni Labiibka oo Ibnu Hishaam Alansaari uu leeyahay, iyo kutubta xuruufta loo gaar yeelay, canaawinta loo yeelay, sida Rumaani waghayruh. Kutubo badan baa mawduuca laga alifay oo laga qoray. Aluzhiya fi alxuruuf lilharawi ka mid yahay, Alxuruuf lilrumaani ka mid yahay. Yacni kutub badan baa laga alifay oo loo gaar yeelay. Kutubta usuulka waaweynna badiba culammadu waa kaga hadlaan kelimaad badan oo xuruuftuna ka mid yihiin. Laakiin saaxibulmaraaqi waa ka tegey mawduucaasoo kelimaadka macaanidooda kama hadlin. Jamculjawaamic waa ka hadlayaa, Minhaajka Baydaawi waa ka hadlayaa iyadaanu aad u badinayn. Kan aynu haynaa hadda waa ka hadlayaa, isagoo kollay aanu wada koobin, bacdulmacaani oo uu ka tegeyna ay jiraan, ama sheikhu ha ku tiriyo inay daciifo tahay ama wax la mideh. Baxrulmuxiidka waa kaga hadlayaa Zarkashi. Marka waxa weeye waa muhim baabkani. Marka waxaynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala amarka iyo nahyiga ayaynu markaa bilaabi doonnaa iyo axkaamta ku tacalluqda in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.